Isku soo baxan nadaafadeed oo aad u ballaaran ayaa laga fulayay qeybo ka mid ah degmada Wadajir, kaasoo ay si wadajir ah uga qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi, maamulka degmada Wadajir iyo ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Ololahani nadaafadeed oo xilli habeena la fuliyey ayaa waxaa lagu nadiifinayey qashinka, ciidda iyo wasaqda soo gashay wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyey, wuxuuna isku soo baxani nadaafadeed qayb ka yahay barnaamijka isxilqaan ee lagu horumarinayo bilicda caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali ayaa ka warbixiyey isku soo baxani nadaafadeed ee lagu fuliyey degmada Wadajir.
Maamulka oon kala harinoo degmada, taliyaha saldhigga, gudoomiye ku-xigeenada, xogeyaha waaxaha, ururka haweenka, sboortiska, dhallinyarada oo dhammaantood isugu yimid inay shaqo isxilqaan ay ka qabtaan laamiga oo laamiga dheer ee Jaalasiyaad, laga bilaabo korontada ilaa iyo maqaayadda Sharbeet. Shaqada la wado oo degmada laga wado kaliya ma ahan laamigan dheer, meelo badan ay shaqada ka socotaa. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadka ku nool, bulshada ku nool Wadajir, gaar ahaan kuwooda ganacsatada ah saaran sheeg meelaha fiyaalaha ah. Intaas oo kunoo dollar meel lagu soo xareeyey in bannaankeeda ay wasaq naqato waa sheeg nasiib xumo ayaga ku dhacday. Waxaan uga digayaa inay arrintaas ka waantoobaan. Cid kastaba oo ku nool Wadajir inay horteeda iyo gudaheedaba ay hagaajiso, ay ka shaqayso nadaafadda iyo soo celinta bilicda.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi waxa ay tilmaamtay in nadaafaddu ay muhiim u tahay bulshada iyo bilicda magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in si wadajira looga qayb galo.
Dal walba loo horumaro waxaa horumariyey dadkiisii. Markayaan isku fiirsanine, dalka haddoo soo kabanaaye inaad ka qaadataan qaybtiinni, aad dib u dhiska dalka aad ka qayb qaadataan, si hagar la'aanna aan u wada shaqayno. Dalka annagaa iskale, Soomaaliyaa nahay, Soomaali Soomaaliyaa iskale, cid wala cidaan sugayna ma jiro. Annaga inaan isku tashanno, aan dhisanno, madaxweynaha Jamhuuriyadda amaamiirtiisa inaan fulino, aan isxilqaankii madaxweynaha aan ku dhisano laamigaaneeti, annagii idinkaba. Aadaa idiin soo dhoweynaa maamulka degmada oo isku duuban, howsha quruxda badan hagarta la'aanta aheyd aad geliseen.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.